Walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya, I hope so inaa ii fiicantiin meel kasta adduunka ku nooshihiin, families, friends, asxaabta, dadka YouTube-ka ama baraha bulshada ku xiran. Maasha Allah, Soomaali Maxamed meel kasta adduunka dacaladiisa ay kaga nooshahay, inta muuqayga taqaanay, intaanan muuqayga aqoonin, intaba intuu codkayga soo gaaro waan salaamayaa 14-ka boqolka Qur-aanka cadadiisa. Markaan intaa kasoo gudbo, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa waxa weeyaan qiso ma aha, waa wacyigelin. Maasha Allah, wacyigelin waaye waxaa inoo wado. Wacyigelintana waxa weeyaan yacni inaan mar walba isxasuusino inaa muxuu ahayto waxaan adduun uu yahay, ina safar lagu wada yahay, yacni meel aan safar ku wadanahay inay tahay. Maasha Allah, horta Ilaahay weyna subxaana watacaala in la duceysto way wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan inuu Ilaahayna siiyo, maala aanan ku kufrinin oo aan sadaqaysan, annagana aan cunno Ilaahay hana siiyo. Waayo adduunka intaan joogno horta intaasaa muhiimna oo inaan shaqaysano, camal wanaagsan iyo cibaado suuban iyo maal xalaal ah oo aan sadaqaysano, waayo waxaa adduunka ku baxsatidaa berrina aaqara helaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ogsoonahay yani adduunkan markaan duceynayo ama aan duceysanayno, maasha Allah, waa ogsoonahay adduunka ina maalin laga soconayo ama laga tagaayo, laakiin waan iska jecelnahay inaan noolaano oo cimri caafimaad leh inuu Ilaahayna siiyo oo aan ku cibaadeysano waan jecelnahay run ahaantii. Marka taas niyadanada waxay jeceshahay waaye, waana waxaa noogu duceynaya. Ilaahay weyna subxaana watacaala hanoo aqbalo. Maasha Allah, markaa intaa kasoo gudbo, walaalayaal, markaa intaa ayada aan kasoo gudbo, maasha Allah, muxuu ahayto, waxaa dilina muhiim ah inaan wixii macquul galo oo wanaaga ah aan muxuu ahayto isku dhiirigelino oo aan isku wacdino oo aan isgaarsiino. Sababtoy tahay waxaan ogsoonahay adduunka waxaan adduun waaye, qofku waarayo weligiis taagnaanaya ma lahan. Yacnii waa qofba marbuu bixi, qofba marbuu siibani, waan ogsoonahay. Maasha Allah, saas awgeed inaan isxasuusino xasuusaha oo cabsida ah aad iyo aaday u fiican tahay, waa lagama maarmaan. Sababtoy tahay, walaalayaal, maanta marka aan isjijiidno oon isjijiidno oon isjijiidno oo cara cawada ku saaxano, dhibkeeday leedahay. Waayo Ilaahay goyna subxaana watacaala wuxuu yiri: "Ninkii caroodo oo caradiisa kasoo noqonin ummadeyda ma ahan." Marka waan carooneynaa, waa ismaagaynaa, waa laismurmayaa, waa laisu gacan qaadi jiri, laakiin inaad kasoo noqotid ayaa wanaagsan. Adigoo qofkan caloosha wax ugu haayo oo uqdad ugu haayo oo qofkan iska dhici ay kugu jirto, hadday muxuu ahay too taada ee gasho oo saa aa ku baxsatid, waxa weeyaan maxaa la dhihi jire, Ilaahay baa og meeshaad mutaysanaysid. Waayo waxa wanaagsan markaad habeenka saaxanaysid oo muxuu ahay to cishahaada aad tukatid ama aad sariirtaada tagtid, inaad cafisid oo aad dhahdid qof aad wax u qabta iyadoona jirin oo calooshaada saafi ay tahay, aad sariirtaada tagtid oo aad saaxatid. Maasha Allah. Laakiin bilo aadanaa nahay, inta badan ma sameyno. Annagoo hebel iska dhici iyo hebel yaa u noolaada ku jirnaan qaarkayaga sariirta tagnaa, qaarkayadana heblaayo saasay ahayd iyo hebel saasuu ahay annagoo ku jirna ayaan sariirta tagnaa. Marka naftaana ma ogin meel ay jirta, ma garanayna. Waxaa wanaagsan habeenka markaa saaxanaysid ama mar kasta oo aad soo kacdid xitaa oo caafimaad qabtid inaad calaashaan cafisid oo aad dhahd cafi iyo masaamaxuu iga yahay qof kasta oo qalbi saafi ah ku cafisid. Muxuu ahayto, waa laisku xanaaqi karaa, laakiin in laga soo noqdo waa muhiim, walaalayaal, because wallaahi waa aragteen meesha laisdhigaayo, barta laisdhigaayo waa aragteen. Haddii lagaaga soo tagaayo hab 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 inta lagugu siiyo, ciidda lagugu boobsiiyo, Baa 5 daqiiqa ama 2 beri ama 3 beri ama 4 beri, wallahi marka ugu badato magacaaga lahaa haynaya. After thatna done. Yaa kabacdina wax ku sheeg sheegaya ma arkaysid. Marka walaalayaalow, in liis cafiyo, in liis cafiyo, in liis xaq dhooro, waayo bila aadan baan nahay, xaq baan isku leenahay. Yaa xaqa waxaa isku le waalidkii, ubadkiisii, ninkii naagtiisa oo kale iyo jiiraanka keli ma ahan, laakiin xaq weyn baan isku leenahay. Xaqa aan isku leenahay inaan isu cintiraafno oo isku aqoonsanaano oo isku xushmeyno waa muhiim. Marka xaqaas naga dhexeeyo inaan isku cintiraafno oo isku xushmeyno aad bay u fiican tahay. Inaanan isku sii fogaanin oona dadka isku sii fogaanin aaday u fiican tahay. Yaa waa aragteen mugdiga hal daqiiqad oo guriga aad degan tahay ee korontada zamka tiraahda ayaad gacmaha saa uga hahaabanaysaa, intee martaa, intee martaa, intee martaa. Imagine. Yaa bal ka sheekeeya meesha aad aragteen oo mugdiga ah oo ama intee saf god lagu geliya, haddana safiito korka lagaa saara, ciidda saa lagugu madoobeynaa. Yaa ka warramo, soo khatar ma ahan? Aad bay khatar u tahay, wallaahi alcadiim, been ma sheegayo. Annagoo yaryar ayaa waxaan sameyn jirnay xabaal nooley wax la dhahayo. God intaan qodno oo aan galna, waxaan dhihi jirnay ciidda kor nooga soo gediye. Yaa ciidda kor marada intaa isa saartid aan leedahay ciidda kor kor kaga soo siiye. Markaasaa kan kor jooga wuxuu leeyahay halkaad gacanta camalna meelaa kasoo dhiibanaysaa. Markaas wuxuu leeyahay xabaal nooley ma nooshahaye? Markaas fariisuul baan ka noolahay, intee ka qaylinaysaa? Wallaahi intaa yarta ee weli xitaa maradaada aa ciidda iskaga dhigaysaa, nafta kugu dhigaysaa. Yaa ka warrama meeshan kale ee markay saan lagugu madoobay haddii la xayi lagaa soo dhigay. Cajiib. Ilaahayow adaankaa magan galna, magan la gala adaa leh. Ilaahayow, ilaahayow, kolley waa la tegayaaye, meeshaas markaan galna rabbi oo iftiin nooga dhig. Yaa wallaahi qofka ka badbaadaya waa qofka su-aalaha qabriga Ilaaha u fududeeya. Dembigin waa sii batay, waayo waayihii hore ee waalidiintanadii iyo dadkii hore iyo ka ab iyo ka awoow ay jiri jireen, social media ma jirin, waxba ma jirin. Yacni dembiga intaan wuu ka yaraa. Yaa dadka dad iska yara dhowrsan bay ahaan, aada u dhowrsan. Yaa guntiinadoodaas yar iyo waxoodaas yar iyo yaa tintooda meel kasoo joodi, waxaa inay dhibaataysa mooyaane, laakiin dembi badan mayna lahayn. Annaga waxaa waaye aalado laisu gudbinaya haynaa, wixii wanaag ama xumaan 5 daqiiqa saa adduunka dhan u gaarsiinaysaa. Yaa xumaan iyo wanaag waxaad ugu tira gashid inaad adduunka gaarsiisid, waad gaarsiinay, 5 daqiiqaad ku gaarsiinay, 1 minute xitaa kasii yar sakana oo Facebook live intaa gashid aa dhahday kusoo yaacooy, kusoo yaaca, kusoo yaaca, hal mar wanaag iyo xumaan waxaad wadisaa dadka u deeqsiinaysaa. Marka aan ka faa'iidaysana carabkanagan Ilaahay uuna siiyo oon wax ku dhadhamino oo macaanka iyo qareerka iyo kuleelka aan ku kala dhadhamino, wax wanaagsan aan kaga shaqeyno insha Allah billaahi kariim. Walaalayaal, hana liis cafiyo. Yaa ha liis cafiye, cafiska waa muhiim, ha liis cafiye walaalayaal, is cafiye. Wallaahi anaa ree hebel iyo anaa qabiil ah iyo anaa saan ah iyo anaa laandheer iyo anaa inta ka baxay, anaa inta ah, it's nothing, waxba ma aha, waxba ma sheegaysa. Yaa muhiimadda waxay tahay carabkanaga inuu isu macaanaado, candhuuftanada inay isu macaanaato, wanaaganaga inuu isu soo aado, dhadhankanaga inuu isu soo aado. Ma aha xumaantanada inay isu soo aado. Xumaantanada hadday isu soo aado, 5 daqiiqaan ku gudbinaynaa, adduunka dhana qasi karnaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka rajeynayaa qof walba qof xumaan u haysto inuu iska cafiyo, halkaana ku iloobo. 2021 Happy face, happy new year, happy everything, insha Allah, inaan kusoo dhaweyno, horena u socono. Ilaahay weyne subxaana watacaalana COVID-19 kan iyo dhibaatadan Ilaahay ha naga saaro. Asagaa Qafuuru Raxiim ah, asagaa naga saari kara, cid kale nagama saari karto. Ilaahay ha naga saaro. Walaalayaal, intaas ayaan idinkiiga tagayaa. Ilaahay ha nagu xifdiyo, Ilaahay ha noogu barakeeyo. Intaas intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkiiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas iyo nooli kulantay. Asalaamu calaykum.